Arrimahan haddaan idiga sheega, waxa laga yaabaa inaad naxdaan ama asastaan ama aad argagaxdaan. Waxaa jirta heer searching garayso ama raadiso heesta 275, ee fanaanka laxanka saaray waa Qamar Suugaani. 001 fanaanka laxanka saaray waa Qamar Suugaani. Waa labada heesood aadka loogu dhegan yahay, laakiin 275 labada haddii aad searching garayso ama 001 oo kale, idaacado kale ayaad arkaysaa, Google-ka oo kale oranaysaa. Heestaas marka aad daawato ama muuqaalada halkaad ka arkayso, haddii albaab nal ka baxaya tahay, hadday tahay dadka ololka hor yaacaya, hadday tahay shimbiraha kaa soo horbaxaya. Fanaanka Suldaan Seeraar wuxuu qaaday heeso, wuxuu qabsaday showyo. Haddaba bal Suldaan Seeraar astaamaha aan macquulka ahayn ama ficilada aan macquulka ama aqliga aan ahayn ee uu sameeyey baan doonayaa bartayda laftigeeda idugula wadaago. Suldaan Seeraar waxaa ka mid ah astaamahooda shantaada farood. Waxaan idiin sheegay oo dhan waxaad ku dhex arki doontaan muuqaalka kale aad uga jeedaan. Ila daawo. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan maanta u badin doonaa ficilayn u badin doonaa. Saad total kusoo aragteen, fanaaniin badan baa waxay ku jiraan dhooqo. Haddaba waxaan idin doonayaa inaan dib idii celiyo 3 years ago, 3 sano ka hor ama 3 sano ka hor ayaan dib idii celinaya. Sida halkan aad uga jeedaan, muuqaalkan waxaa soo geliyey 3 sano ka hor YouTube-ka Cabdiaskari. Waxaana heestan qaadaya, waxaa qaadaya waa fanaanka Omar, waxaana la yidhahdaa Ehlunaarka Toronto. Toronto maxaa ehlunaar jooga Toronto, heestaas oranaysaa. Heestaas marka aad daawato ama muuqaalada halkaad ka arkayso, haddii albaab nal ka baxaya tahay, hadday tahay dadka ololka hor yaacaya, hadday tahay shimbiraha kaa soo horbaxaya, hadday tahay balanbaalista, macnaha astaamaha iyo ficilada la samaynayo, hadday tahay dayaxa, waxyaabahaas oo dhan haddaad halka ka wada arkayso ama muuqaalka aad kasoo wada aragtay, waad kasoo wada arki doontaa. Sida muusiga waxaa ku jira tukaciyaya oo leh waaq oo kale, kelmadaas, waxyaabahaas oo dhan marka laisku geeyo, sida isha lasoo dhaweynayo ama indhaha, afka oo kale kamarada aad loogu soo dhaweynayo, waxyaabahaas oo dhan waa astaamaha dadka meelahaas ku jira. Haddaba fanaakeena Omar Barbar ma waqtigaasuu ku jiray? Miyuu ka mid ahaa? Miyay u yeedheen? Mise ku jiro ka soo baxay? Mise way dalbadeenoo waa uu diiday? Oo waxyaabaha dadku aadka ay isku weydiinayaan, xaaladda noocan ah yaase la kulma. Markaan daba heestaa ka imaado, waxaa jirta hees uu qaaday. Heestaa wuxuu u qaaday inanteenii loola jiray Duco Waalid Bay Qabtaa Qofta.
Duca waalid bay qabtaa, qalbi daacaday rabtaa.
Si fiican baad u garanaysaa, Saara ayaa la tiktokarada ahayd bayd. Iminka muuqaalka markaa barta aynu uga jeedno ee qofta ah, waxaynu dareemaynaa inuu si maldahan u samaynayo. Haddaan muuqaalka mar labaad idiigu soo celiyo, waxa aad dareemaysaan inuu isha qayb ka mid ah u isqabanaysa bartaa uga jeedaan. Muuqaalka barta may ka nimaadno, waxaas waa ficilo iyo astaamo iyagu ay iska leeyihiin oo si gaara loo faafiyo. Haddaba markay bartaa kaga nimaadno oo Mars la heesta isagoo jaasaya ayaa waxaynu dareemaynaa inuu samaynayo labadiisa gamcood isku keenayo. Heesta muuqaalka saa barta haddaa uga jeedaan, waad arkaysaa videoga. Aan idiigu soo celiyo mar kale muuqaalka, waxaad ka dareemaysaa inuu macnaha jaasayo. Dadku waxay moodayaan gamcaha isku soo dhaweysanayo, laakiin astaan ayuu muujinaya. Haddaba halkaa taa markaynu kaga nimaadno, Omar Barbar sidoo kaleeto waxaa jirta muuqaal uu soo geliyay TikToktiisa oo hadda haddaad ugu tagto ku jirta nawdan aan idila hadlayo. Haddaad TikTokta Omar Barbar gashaan, muuqaalka aad raadisaan, halkan baan idiga tusi doonaa. Waa muuqaalkaas, waxa dushiisa lasoo istaajinaya calaamadda. Muuqaalku wuu soconaya, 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 soconaya. Marka ugu dambaysa, sida halkaa uga jeedaan, muuqaalka qaybta ugu sarreysa waxaa imanaysa calaamadii baa la horkeenaya. Taasna waa calaamad kale oo la gudbinayo. Omar Barbar waa how can you match muuqaaladiisa ay waxaanay ku jiraan. Haddaba intaasoo quraa kuma joojin karayno. Waxaa ka mid ah TikTokta Omar Barbar haddii aad gasho, waxaa sawirka profileka u saaran Omar Barbar gallaydhka, waana astaamahoodii gallaydhka, ishiisa, waxyaabaha la midka. Waxaa jira waxyaaba raggu ay xidhaan ama oo qoorta la saarto ood arkayso inay il ay tahay shimbir oo kale, sida gallaydhka oo kale. Waxaa qofku wuxuu arkaya il buu arkaya, wax kale gallaydh wey, afkii gallaydhka wey, laakiin waa astaamahoodii. Nin calaamatu kiristaanka shan waad ka darantay, aad baad uga darantay weliba. Halkaa taas markayna kaa kaga nimaadno, intaasoo quraa kaga bixi mayno. Haddaba fanaanka aadka loo haysto ee Suldaan Seeraar halkee buu ka soo galay arrintan? Horta muuqaalka inoo leegaraya oo leegta taabta muuqaalka idinkoo daawanaya. Fanaanka Suldaan Seeraar wuxuu qaaday heeso, wuxuu qabsaday showyo. Haddaba bal Suldaan Seeraar astaamaha aan macquulka ahayn ama ficilada aan macquulka ama aqliga aan ahayn ee uu sameeyey baan doonayaa bartayda laftigeeda idugula wadaago. Suldaan Seeraar waxaa ka mid ah astaamahooda shantaada farood.
Labadaana waad isku dhajinaysaa, labadaana waad isku dhajinaysaa. Waa astaamahooda qaybo ka mid ah. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Astaantaas waxaa samaynaya oo showga kusoo gelaya, muuqaalka aad inaad ugu fiirsataan baa doonaya, Suldaan Seraar baa kusoo gelaya. Isla haddana showga dhexdiisa waxa uu samayn doonaa ficil kale ayuu ku dhex samayn doonaa oo ah astaantoodii. Waxaa sidoo kaleeto muuqaalkan kula jira nin dhinaca xidhay, isha xidhay oo blaster wax muddo ku xidhay, calaamatu kristaanna xidhan. Waxaan idiin sheegay oo dhan waxaad ku dhex arki doontaan muuqaalka kale aad uga jeedaan. Ila daawada. Waa kaa uu sameeyey, waa kow, waa gacantii. Marka taa laga imaado, waxaan arkaynaa inuu dadkii hor istaagay. Waxa uu samaynaya ficilkii kale uu samaynaya. Dadka inuu salaamaya la moodaya, laakiin ficil ayaa meesha ku jira. Sida halkan aad uga jeedaan, haddana waxa uu kula jiraa sawir, waa nin cadaan ah ama Afrikaan ah oo ajaanib ah oo fanaan wixii lama garanayo, laakiin astaantoodii muujinaya. Haddaba intaas marka bartaa lagaga imaado, waxa iyaduna sidoo kaleeto soo hadashay fanaanada caanka ah ee sida fiican u wada garanaysaan ee magaceeda loo yaqaano Fartuun, Fartuun Omar baa la yidhahdaa. Fanaanadani waa fanaanad ay dhegeysan jireen ciyaalkii 2015-kii, macnaha markaa doobabka ahaa sida aniga oo kale. Waxaan ku bidixda iyo midigtaba saa uga laafiyoonayay. Fanaanadan hal mar ayaa waqtiyadaas la waayey. 18 fanaanadani may soo gaadhin. Fanaanadani 16-kii, 17-kii gabaabsi bay ahayd, way ka baxday fanka. 18 iyo 19 iyo 20 iyo wax iyadu may soo gaadhin fanka. Maxaa sababay fanka inay ka baxdo? Iyada laftigeeda bartaanka uga jeedaan, fanaanadaas waxay soo dhigtay qoraal dheer bay soo dhigtay. Qoraalka waxay tidhi: "Inta aan sariirta la saarin, qof waalan oo Fartuunay lagu hayo oo wax daba joogaan ayaa layga dhigay," bay taagantay. Macnaha intaan sariirta lay saarin, qof waalan oo ay wax daba joogaan oo ay Fartuunay ku leeyihiin oo ay daba yaacayaan ayaan ahaa, balse alxamdulilah waa lay kaxeeyey, qur-aan baa lay saaray, waa lay qur-aan saaray. Kadibna wixii igu qaylinayey ee dhegta wixii saarayey ee idaba soconayey ee idaba ordayey waa iga hadheen. Qoraalkeeda intaasoo quraa kagamay hadhin Fartuu. Qoraalkeeda haddaad aad u akhrisato, haddii aad soo dhaweysan karto soo dhaweysato, waxay oranaysaa waxa Omar uu sheegayo waa wada run. Sidoo kaleeto waxay raacin doontaa waxaa jira fanaaniin fara badan oo dhuumanaya ama fanaaniin fara badan oo soo hooban doona oo soo daadan doona. Macnaha tuumbadan waa dad badan baanu kula jirnaa, waa dad iswada og oo filinka ku wada jiray. Haddaba waxa isweydiinta mudan, waa sax, waabaynu garanay inay ku wada jireen fiishtan. Haddaba yaa sidan loo galaa? Ma waxaad moodaysaa adigoo caadi intan lagu yimaado in fikir lagu soo bandhigayo, kadib dad diidana lagu daba dhiganayo? Maaha. Qofku marka hore ayuu ku biiraa. Waxaa la siiyaa qofka marka koowaad linkiyarar baa la siiyaa. Dadka aad dad u dhegaysato ama buugaag badan baa jirto ka sheekeynaysa hababka, waxyaabaha ficilada. Inaad tigtoonaato ood isilaaliso oo naftaada aad waxbarto oonad sasin, baqin, nixin way qurux badan tahay. Ha nixina, ha baqanina, ha sasina. Arrimahan haddaan idiga sheeka, laga yaabaa inaad naxdaan ama aad sastaan ama aad argagaxdaan. Waxaa jirta heer dhiig la cabo, waxaa jirta heer qof nool la cuno. Heerarkaas oo kale dadka qaar marka la gaadho iyagoo ku jiro ka mid ah, waa ay argagaxaan, waa ay naxaan, waa ay ka yaacaan, waa ay ka firdhadaan, waa ay diidaan. Kadibna cagta cagta loo saara. Waxaa laga dhaadhiciyaa hooyada anagii nagu jirta. Haddii hooyadaa noosha ama aabbahaa nooliyo lagu oranaya anagii noo shaqeeya, walaalada anagii noo shaqeeya, ciidanku waa annaga, khayraad baa lagu gelinaya, waa lagu afuufaya. Waa sababta keenaysana oo maanaanu cidna aaminin, walaa aabbo, walaa hooyo, walaa walaal, walaa asxaab, walaa ciidan xitaa, ee isagoo lala joogo dadkiisa la joogaan uu usoo dhigay linkiyadii. Haddaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada inaad wax badan ka fahanteen baa filayaa. Waan soo kokoobay anigoo doonaya inaan yaro dul cararo muuqaalkaas. Heeso badan baa jiro aan aad u fara badan oo fanaaniinta xitaa qudhigooda ay qaadeen inaan tuumbaraaci karno. Sida haddaad searching garayso ama raadiso heesta 275 ee fanaanka laxanka saaray waa Qamar Suugaani, 001 fanaanka laxanka saaray waa Qamar Suugaani. Waa labada heesood aadka loogu dhegan yahay, laakiin 275 labada haddii aad searching garayso ama 001 oo kale, waxyaabo badan kale aad gelaysaa, idaacado kale ayaad arkaysaa, Google-ka oo kale. Marka ha ku fogaanina dooran lahaa, isna ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.